Muddo 7 sannadooda ayuu ka sugayay sharci waddamada Yurub. Waxaa la yidhi waxaan leegara laguma samaynin, gacanyare laguma samaynin, sharcigaagii hoos baa la dhigay. Ilaa hadda wax jawaaba muu helin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wiilkani waxa uu ila wadaagay xalayto sheekadan cajiibka ah. Wuxuu yidhi ilaa maalintii aan bilaabay bisha barakaysan ee Ramadaan, mar kasta oo aan afurka aan cuno oo aan dhammaysto, waxaan odhanayay 100 goor: laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim, laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim, laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. Wuxuu yidhi markii ay 10 maraysay Ramadaantu ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala laysoo jawaabay. Waxaa la yidhi: hebelow, maanta sharcigaagii waa lagu siiyey, waana lagu oggolaaday, marka ku soo dhowow dalka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala muraad kasta oo aad leedahay adkaarta ayaa muhiim ah inaad akhrido, weliba markaad afurto oo salaada aad tukato oo aad akhrido dikriga Ilaahay, Rabbi wixii aad ka baryayso wuu ku siinayaa. Ee dikriga Ilaahay mar walba gacanta ku hay oo afka ku hay oo mar walba Ilaahay bari. Ilaahay ayaa keliya wax bixiya, wakhti baana lagu siinaya lagugu talagalay. Laa xawla walaa quwata ilaa billahi alcaliyi alcadiim, kelmaddaa mar walba afka ku hay. Allah idin barakeeyo dhammaantiinba, guulaysta.